Somaliland waxay 30kii sanno ee lasoo dhaafay xusulduub ugu jirtay sidii ay caalamka ula yeelan lahayd xidhiidh buuxa, islamarkaana ay dalalka kala duwan ee adduunka uga yagleeli lahayd xafiisyo iyo wakiillo u adeega danaheeda. Ku dhowaad 30 xafiis oo leh wakiillo la magacaabay ayay Somaliland ku leedahay dalal kala duwan. Magacaabista wakiilada ayaa ku soo baxda digrayto madaxweyne, halka maaliyadda ay ku howlgalaanna laga bixiyo khasnadda dawladda. Xafiisyadan dibadda ee Somaliland ayaan qaarkood shaqayn, halka qaar kalena mas'uuliyiintii loo magacaabay aanay dalkaba ka bixin. Waxaase meesha taalla in xafiisyadaasi bil walba lagu bixiyo lacag aad u tiro badan oo kumannaan kun oo dollara. Xogo kala duwan oo aannu helnay, sida odoroska miisaaniyadda 2022, ayaa muujinaysa xaddiga lacagta ee bil walba ku baxda 21 ka mid ah xafiisyada Somaliland ee dibadda, kuwaasi oo qaarkood aanay lahayn xafiisyo rasmiya oo ay ku howlgalaan. 21ka xafiis ee xogtooda aannu helnay iyo lacagta sannad walba ku baxda ayaa u dhigan sidan. Safaaradda Somaliland ee Taiwan waxaa sannad walba kharash ahaan ugu baxda 349,716 doolarka Maraykanka ah. Safaaradda Somaliland ee dalka Ingiriiska waxaa sannad walba kharash ahaan ugu baxda 276,720 doolarka Maraykanka ah. Safaaradda Somaliland ee Kenya waxaa kharash ahaan ugu baxda sannad walba 332,400 oo doolarka Maraykanka ah. Xafiiska Somaliland ee dalka Jabuuti waxaa sannad walba kharash ahaan ugu baxda lacag dhan 312,000 oo doolarka Maraykanka ah. Xafiiska Somaliland ee dalka Itoobiya waxaa kharash ahaan ugu baxda sannad walba 334,800 oo doolarka Maraykanka ah. Xafiiska Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta waxaa sannad walba kharash ahaan ugu baxda 213,012 oo dollar. Xafiiska Somaliland ku leedahay dalka Sweden waxaa sannad walba kharash ahaan ugu baxda lacag dhan 103,560 doolarka Maraykanka ah. Xafiiska Somaliland ku leedahay dalka Maraykanka waxaa sannad walba kharash ahaan ugu baxda lacag qadarkeedu yahay 186,240 dollar. Xafiiska Somaliland ee dalka Biljamka waxaa sannad walba kharash ahaan ugu baxda lacag dhan 115,800. Xafiiska Somaliland ee dalka Yemen waxaa sannad walba kharash ahaan ugu baxda lacag dhan 96,600 oo dollarka Maraykanka ah. Xafiiska Somaliland ee dalka Koonfur Afrika waxaa sannad walba ku baxda lacag dhan 134,400 oo dollar. Xafiiska Somaliland ee dalka Norway waxaa sannad walba ku baxda lacag dhan 78,000 oo dollar. Xafiiska Somaliland ee dalka Jarmalka waxaa sannad walba ku baxda 12,000 oo dollar. Ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika iyo Urur Goboleedka IGAD waxaa sannad walba ku baxda 68,400 oo dollarka Maraykanka ah. Xafiiska Somaliland ee dalka Turkiga waxaa sannad walba ku baxda lacag dhan 106,800 oo dollarka Maraykanka ah. Xafiiska Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya hadda ma shaqeeyo, balse waxa uu horay u ahaa xafiis ay lacagu ku baxdo oo sannad walba ay lacag kumanaan kun oo dollar ahi ay ku baxaan. Ergeyga Somaliland ee Qaramada Midoobay waxaa ku baxda lacag dhan 24,000 oo dollar. Xafiiska Somaliland ee dalka Faransiiska waxaa ku baxda lacag dhan 48,000 oo dollar. Xafiiska Somaliland ee dalka Uganda waxaa ku baxda sannad walba lacag dhan 24,000 oo dollar. Xafiiska Somaliland ee dalka Talyaaniga hadda ma shaqeeyo, balse waxa uu ka mid ahaa isna xafiisyada lacagta horey u qaadan jiray. Xafiiska Somaliland ee dalka Koonfur Suudaan waxaa ku baxda lacag dhan 12,000 oo dollar. Xogtan aynu soo aragnay oo ah mid sugan waa kharashka sannadlaha ah ee ku baxda xafiisyadaasi mid kastaba. Sida ku cad odoroska miisaaniyadda sannadka 2022, safaaradaha iyo qunsuliyadaha Somaliland ee dalalka shisheeye miisaaniyaddoodu waxa ay dhan tahay 20 bilyan oo shilinka Somaliland ah, oo u dhiganta 2,857,142 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba warbixintan ayaa si gaara u aragtay miisaaniyadda sannadlaha ah ee safaaradaha iyo qunsuliyadaha, taas oo muujinaysa in ku dhowaad 3 milyan oo dollar ay sannad walba ku baxdo xafiisyada dibadda ee Somaliland. Xafiisyada lacagahani ku baxaan ayaan qaarkood shaqayn, qaar ayaa ka furan dalal ay ka socdaan colaado, halka qaarna ay ku magacaaban yihiin.
Dalal aan Somaliland wax xidhiidh ah ka dhexayn. Sidoo kale, lacagta xafiisyada ayaan u kala qoondaysnayn sida xafiisyadaasi ay u kala howlo badan yihiin. Tusaale ahaan, safaaradda Taiwan oo ah safaaradda ugu da'da yar xafiisyada Somaliland dalalka shisheeye ku leedahay, waxay ka kharash badan tahay xafiiska Somaliland ee Itoobiya, oo ah dalka ugu dhow Somaliland isla markaana ugu shaqada badan. Waayo, Itoobiya waxa wax ka barta ardayda ugu badan ee Somaliland dalka dibaddiisa ku maqan, waxaa caafimaad u taga dadka reer Somaliland, waxaa booqasho joogta ah ku taga madaxda kala duwan ee Somaliland, waana dalka Somaliland la wadaagto xuduudka ugu dheer. Safaaradda Taiwan oo sida xoguhu sheegayaan ay ka howlgalaan 7 qof oo keliya, waxaa bishii ku baxda lacag ka badan $29,000, waana safaaradda ugu lacagta badan dhammaan xafiisyada dibadda ay Somaliland ku leedahay. Lama sheegin sababta ay safaaradda Taiwan uga lacag badatay xafiisyada kale, iyadoo ah ta ugu da'da yar, shaqaalo tiro yarna ay joogaan. Dhinaca kale, ergeyga urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika ee Somaliland ayaa sannad walba u xaadira 68,400 oo dollarka Maraykanka ah, halka ergeyga Qaramada Midoobina uu xaadiro sannad walba $24,000. Miisaan ahaan, Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD waxaa culus ergeyga Qaramada Midoobay, balse sida muuqata waxaa dhaqaale badan ergeyga urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika. Sidoo kale, xafiisyada kale ah Talyaaniga, Koonfur Afrika, Koonfur Suudaan, Uganda, Biljamka, Faransiiska, Sacuudi Carabiya ayaa ah kuwo gebi ahaanba aan lahayn xafiisyo shaqeeya. Sidaasi oo ay tahayna, waxaa bil walba ku baxda kumanaan kun oo dollarka Maraykanka ah. Xafiisyada ku magacaaban dalalka Yemen iyo Koonfur Suudaan ayaa ah kuwa ugu cajiibsan ee ka mid ah xafiisyada aan shaqayn, balse bil walba lacagta lagu qaato. Xafiisyada Yemen iyo Koonfur Suudaan waa xafiisyo ku yaalla laba dal oo colaado daashadeen, isla markaana danahooda ka dhammaan la. Waa dalal aan weli madaxda Somaliland cag dhigin ama aan wax dan ahi iska gelin iyaga iyo Somaliland. Xafiisyadan ay ku baxdo lacagta 3da milyan ee dollar ku dhow waxa howlgala oo shaqo rasmiya haya ku dhowaad 10 xafiis oo keliya, balse kharashka ayaa si joogtaa u baxa iyadoo aan ilaa hadda la soo bandhigin cidda saxda ah ee ay ku dhacdo lacagtan ku baxda magaca xafiisyada qaarkood aanay shaqaynba. Waxaa intaasi sii dheer lacagaha loo qoondeeyey ictiraaf raadinta iyo howlaha kale arrimaha dibadda, kuwaasi oo ka madax bannaan kharashaadkan joogtada ah ee safaaraduhu isticmaalaan. Safaaradahan ayaan in yar mooye aan bixin wax fiisaa amaba dalkugalka Somaliland, iyadoo dalalka qaarna aanay wax xidhiidh ah la lahayn Somaliland. Sidoo kale, ma cadda waxa xafiisyada qaar bil walba ay u isticmaalaan lacag ku dhow $30,000, halka qaarkoodna ay isticmaalaan $1,000. Si kastaba ha ahaatee, lacagtan ku baxda xafiisyada xidhan, kuwa aan howlaha badan qaban iyo kuwa qaata lacagta aadka u tirada badan ayaa noqon lahayd mid ay Somaliland uga faa'iidaysato dhinacyo badan haddii si sax ah loo maareeyo.